Optimistic beats. Optimistic beats. Optimistic.
Asalaamu calaykum, ku dhawaada dadka ku xiran channelkan Clad E Class. Casharkeena maantay waxaan ka dhigaynaa codsi arday ka mid ah ardada soo gudbisaday oo ah in loo soo duubo video ka hadlaya sida loo jabsado marka ama hacking lagu sameeyo mobilkeena. Marka haddii mobilkeena mobilka access lala wareego, waxyaalaha qofkaas u dhici kara barmena halkan ku taxo, kabacdina aan sameyno. Sidoo kale qofka rabo inuu sameeyo baashan marka mobilkan, waxyaalaha looga baahan yahay. Marka koowaad, qofka hadduu rabo inuu sameeyo hacking mobile, waxyaalaha waajibka ay tahay waa ilaa afar qodob waaye. Marka koowaad, in uu u degsan yahay wax loo yaqaano Parrotkan oo halkan noo yaala. Marka Parrotkan ama Kali Linux waa waajib, labadaas mid ka mid inuu u degsan yahay. Qodobka labaad waa inaad haysatid wax loo yaqaano mobile. Mobileku wuxuu kaa saacidaya marka waa meeshii lagu practice lagu sameyn lahaa. Qodobka saddexaad oo ah in uu qofkaas haysto waxa loo yaqaano internet oo qofka ugu diri karo failkaas. Internetka waa waajib qofka inaad internet ahaan ugu dirto. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad flash soo qaadatid, ku shubtid, kabacdina wadooyinka aad dhigtid, ama qof ka mid ah markaas mobilka ama gashanaya ama computer gashanaya. Marka inuu flash uu maro iyo inuu maro waxyaalaha loo yaqaano medianka. Medianku waa qodobka afraad. Medianka waxaa la lahaa inaad WhatsApp ahaan qof ugu dirtid, email ahaan qof ugu dirtid, ama flash aad ku shubtid. Waa waajib marka inaad internet iyo mediankan iyo mobilekan iyo Kali Linux computer ku jiro aad haysatid. Saddexdaas ama afartaas waa waajib, waa shuruudda koowaad waaye. Qofkaasaa laga rabaa inuu intaas uu isku keeno. Marka haddii systemkaas ama computerkaas la jabiyo, muxuu awoodaa? Wuxuu awoodaa in uu fiiriyo qofkaas appabka ama waxyaalaha uu u run garaysan yahay. Tusaale, haddii YouTube ku jiro, appka YouTube inuu u run garaysan yahay oo kale, ama Facebook u run garaysan yahay inuu arko. Kan labaad uu awoodo waa maxay? Screenshot inuu qof ka qaado shaashadiisa ama waxyaaluhu sameynayso uu arko. Marka waxaa loo yaqaanaa screenshot ayaa loo yaqaanaa. Qodobka saddexaad aan dhihi karo waa waajib inuu la arko waa file system ama fileka computer waxyaalaha ku jira. Haddii sawiree tahan, sawirada inuu fifiiriyo, ka daleedo, kusoo daro, waxyaalo badan buu sameyn karaa. Inuu markaa microphone ama cod ahaan duubo, qofka mobilka isticmaalayay baa la duubayaa. Waxaa kaloo jira inuu fiirin karo qofkaas meesha uu joogo, locationka ama qofkaas uu taagan yahay inuu fiiriyo. Marka kan kale ah in kaamarada access u yeesho oo kaamaradiisa isticmaali karo. Marka waxyaalo badana kamid ah system info kamid ah computerka ama mobilkaas ka wada, computer maaha, mobilkaas information ahaan inuu fiirin karo. Mobilka information, mobile information waxaa laga wadaa mobilka magaciisa iyo waxyaalaha ku saabsan marka iyo waxyaalo kala badan. Marka waxaan gudaha u galaynaa casharkeena. Marka isla socod wanaagsan. Chromeka soo kicsanaysaa. Chromeka waa kan halkaas. Marka waxaa ku qoraysaa Meterpreter mobile APK. Marka waa ama mobile hacking using haddaa dhahdo, inta uu kusoo baxaya, ama haddaa dhahdo hacking, okay, mobile APK MSV console Meterpreter, saas haddaa u qortana waa caadi. Marka wuu kugu soo baxayaa intaba laba qoro haddaa qortid waa arkaysaa. Marka kuwa ka sameeyeen casharo marka ilaa hoos waa fiiri kartaa, laakiin kor aa soo baxaynaa. Halkan imow ama websitekan iska imow, Hacker Academy ku qorantaa bal fiirinaynaa meesha. Marka code meel aa kasoo qaadataa la rabaa maanta, maadaama video uu ila dheeraanayo inaan maantana qorqoro. Hoosa usoo soconaysaa. Marka ilaa hadda weli wuu kuu sharxayaa. Okay, waa fiirini, weli go'aan ma gaarin. Marka koowaad waxaad soo qaadanaysaa koodkan oo halkaas ku qoran tahay ilaa intaas ah ayaad copy soo leedahay. Inaad terminal imaataa. Marka terminalka waa kan. Ani terminalka hadda mobile ayaa iga kicsan oo shaashadiisa rabaa inaan intuso hadhow qaabka loo jebinayo. Marka halkan kasoo soco, halkan imaanaya, new tab dheh. Marka waxaa ka dhigi root baan ka dhigayaa. Rootka marka wuxuu u baahan yahay password. Password waan geli, kabacdi waxaan leeyahay copy paste ayaan ku leeyahay. Marka paste aan ka dhaho, koodadka dhan qaybo ka mid ayaa la bedelaya. Tusaale, halkaas waxaa ku qoran IP address, la hoostigan waa IP addresska computerkaaga.
Portigan faraha ka qaadaysaa, 444 kan faraha ka qaadaysaa. Appka magaca u bixinaysa qofku wuxuu jecel yahay ku xiran tahay. APK-gan waxaa lagu talagalay mobile oo keliya. The EXE aan dhaho waa computer, marka waa app computer lagu talagalay waaye, laakiin APK waa mobeelada waaye. Appka mobeelada waxaa loo yaqaanaa APK. Marka waa inaan ogaadaa marka koowaad computerkayga waxaa loo yaqaana IP addresskiisa. Waxaa leeyahay ifconfig. Ifconfig marka dhaho, qof waxa uu xiran wireless waaye. Maadaama computerkayga wireless ku xiran yahay, wuxuu noqonayaa markaas sidaan ayuu noqonayaa. Laakiin waxaa raadinaysaa tiro ku qoran tahay 191 ka bilaabanaysa, meelahaas ayaa raadinaysaa. Marka aan hadda IP addresski waa soo koobiyeystay, halkaan imaanaya, waa iska tirtiraya. Marka meesha magaca ku qoraya, tusaale test. Hoos dhinacaan soo soco, IP addresska waa tirtiri ilaa intaas waa tirtiraya. Kabacdi waxaa leeyahay paste. Marka IP addresski wixii dhan waa ii diyaarsan yahay. Waxaan leeyahay marka run garee. Marka waxaa abuurmanaya wax loo yaqaano APK baa abuurmanaya, appkii baa igu abuurmanaya. Marka IP addresska inuu computerka ahaado waa waajib. Aniga haga daba qorin computerkaaga IP addresska ma laha. Portigan sidiisa u deyn kartaa. Waa inaad marka halkan kasoo fiirsaa IP address. Meesha halkan kuma jiro, halkan kuma jiro, laakiin ani halkaas ayuu igu jiraa, 101 waaye. Marka intuu ka abuurmanayo waa inaad sugtaa, waa waajib inaad intuu ka abuurmanayo suginaysid. Marka wuu dhamaystirmay, wuu abuurmay appkii. Halkaas sizekiisana waa 1 kilo ama KB ayaa u taqaanaa. Marka waxaan imaanaynaa marka meeshaan ku qoranta marka placekan oo ah meesha computerkaaga laga maamulo. Marka halkaas hoose waxay u abuuraan wax loo yaqaano test APK. Test APK ga waa midka qofka aan u diri doono, WhatsApp ahaan baa ugu diraya. Marka inta WhatsApp ahaan ugu dirin, waa inaad shuruudahan martaa. Halkan waa inaad clear iska dhahdaa meesha IP addresskaaga. Clear markaad tiraa, sidaan kugu soo baxo, waxaa leeyahay MSV console. Marka MSV console markaad tirahdid, run garaynaysaa. Marka waa waajib inaad run garaysid. Marka waxaan rabnaa dhegeysi, maadaama aan dirayno inaan dhegeysano. Appka waa abuurnay, waa diraynaa, waan dhegeysanaynaa. Saddexaas hab waay, waa waajib. Appka marka koowaad inaad abuurtid, kan labaadna inaad dirtid, kan saddexaadna inaad dhegeysatid. Weli maana dirin, waa abuurnay, inaan dhegeysanana waa rabnaa. Kabacdina waa hadir, kabacdi waa diraynaa. Marka sidaan kugu soo baxo, wax yar halkaas aan u jiito korna maya, wax yar habeysanayaa inuu wax arkaa rabaa, halkaas u jiidanayaa. Okay, waxaa leeyahay use explode multi slash handler. Eri haddaa qaladid wuu kaa tegayaa. Marka waan fiirinayna inaan qaldayin kale. Okay, muusan qaldin, waa noo saxan yahay. Waxaa leedahay set payload. Payloadka marka halkaana kasoo fiirinaysaa Androidkaas ilaa intaas waxaa loo yaqaanaa payload. Payloadka waa intaas. Marka waxaa leedahay paste, isana waa run garaysay. Set la host. La hostigana waa IP addresska computerka. IP addresska la hostiga waa 192dan iyo halka u dambeyso. Isagana waa soo kobiyeysanayaa, paste ayaan leeyahay. Marka haddana la portiga labaa, set la port. La port muxuu ahaa haddaa xasuusatid? T la port 44 44 kale waaye. Marka kabacdi waxaa leeyahay exploit. Marka halkaas markaad joogtid oo intaan soo dhamaysid, exploit aadid, inaa IP addresska hubto. Haddaa wax qaladid wuu tegayaa, habaa isku qaldin. Marka hadda dhegeysigii waa bilowday. Appkaan diraynaa. Marka appka WhatsApp ahaan baa ku dirayaa. Waxyar marka WhatsApp ahaan baa ku dirayaa. Appka waa kan, WhatsAppkana waa kan. Adigu qofka haddaad si rabto ugu dir. Marka waa diray. Marka mobilkana tegaynaa, appka waa soo fiirinaynaa. Mobilka waa kan, mobilkayga appkii waa soo galay, halkaasaa ka aragta. Qofku inuu click ku dhahaa uu soo degsada. Qof kasta u dhadhicinaysa haddii kuu yaalaa marka in uu appkaas ku dhufsado. Daarta uga sheekee, buwaag baa ku jira haddaa ugu sheegtay, filimaan cusub baa ugu jira haddaa rabto uga sheekee, waxa rabto uga sheekee. Qofka ka dhadhicintiisa taadkadiisa waa adiga waay, adiga waajib kugu tahay, waa hacker waxa u tahay, waa khiyaanada adiga laga rabaa. Kabacdi open baa kusoo baxaysa, ku dhufa dheh, install dheh. Marka notification yar kusoo saaraya hoos markii meesha looga baxo, wuxuu ku leeyahay install anyway, ku dhufo. Kabacdi qofka waajib inuu appkan uu passwordkiisa gashto. Kabacdi sidaan buu noqoni. Marka wuu soo degayaa. Marka wuu soo degay, open ayaa leedahay. Halkan waa isbedeli doontaa, la soco, weli kumuusa ku xirman. Continue ayaa leedahay. Marka haddeer inay meesha dhimaan isbedeshay ayaa arkaysa. Marka mobilkayga xir. Waxaa aragtaa markaa in lala wareegay computerkii ama mobilkii. Computer afka iga jira in lala wareegay mobilkii waaye. Marka mobilkii saas ayaa lala wareegay. Waxaa leeyi kartaa mobilka help inaad aadid, waxyaala badan kusoo saaraya aad awoodid marka aad jabsatid. Marka maxaan awoodnaa? Marka waxaa awoodnaa inaan fiirino qofka marka koowaad halka uu joogo inaan ogaano waa waajib. Marka hore waxaa loo yaqaano markaa geolocation ayaa lahaa. Meeshaan aan ka raadinaynaa iisoo weyne, help labaad ii dheh si aan wixii u arko. Waa imaaneynaa marka meelahana ka raadinaynaa. File systemka waxyaalahan kuma jiro. Hoos baa usoo soconi, meelahan ayuu ku jiraa. System info waa kan, laakiin waa usoo laabani. Okay, geolocation waa kan, waa koobiyene, paste ayaa leedahay. Marka waa koodkaana soo paste garaynaysaa, terminalkaa la imaanaysaa, halkaasaa paste ku leedahay. Koodkii lagu siiyey waaye, koodka lagu siiyey waa kan, copy link ayaa leedahay. Marka meesha qofkaas uu joogo ayuu kuu geenaya. Ama haddii halkaas arki weysid, halkaa imaanaysa, waxaa leedahay Google Earth. Waxyar cilaash waa qaldaa. Marka locationkana ogaanaan rabnaa, adigoo ku wareerin. Locationka waxa lagu ogaadaa laba mid waaye: inaad haysatid wax loo yaqaano labadaas longitude in la dhaho maleyna la kala dhaho. Mid waa halkaas 21 ilaa 6.7 waaye. Halkaas imaani, sug, sideedu intaas soo koobiyeyso. Intaas hadday haysatid, locationka ogaanaysaa qofkaas uu joogo. Internetka waxoogaa yar adag, waa sugaynaa. Halkaas searchinka waa ku paste garaynaysaa. Koodkii aan soo qaadanay waa waxaa ka soo qaadanay meeshaas. Markaa suu raadinayo Soomaaliya waa sii socotay, meeshana dul keenaya. Marka meel halkaasna dul keenaya. Meeshaan waa waxay ku taalaa Gaalkacyo waye, meel la garanayo waaye. Marka locationka waa iska sidaan, qofku meeshuu joogo ku geenaya. Marka hadda hal deer longitude-kan meeshayuu ku geeyey, anaa xoogaa soo fogeynaya mooyaane, meesha caadi ayuu ku geenaya. Marka waxaa ku xiga, marka haddii aan locationka ogaanay, Waxaa ku xiga inaan ogaano marka waxyaalaha marka call-asha qofka wacay waa arki kartaa, halkaasoo ku paste gareyn kartaa oo dadku uu wacay. Okay, filekan buu ku jiraa. Filekan wuxuu ku tigsan yahay 26 u dambeyso. Meeshaan imaanaysaa, faylashan uu degay waa kan. Haddaad soo furtid, waxaa arkaysaa dadka uu asaga qofkaas uu wacay baa arkaysaa, waa dadku uu wacay. Yani markaa informationkeega inaan halkan ka arka ma doonayo, laakiin filekan waxaa ka buuxa dadka uu wacay qofkaas waaye. Waxaa ku furi kartaa Lubaman ayaa ku furi kartaa. Inaan idinka jara noqonaysaa maadaama nambaro meeshan ka buuxo. Marka qofkaas dadku uu wacay waaye, halkaas ku furmanaya afka soo kici. Waa dadka uu wacay, call logiisa loo yaqaanaa. Marka dadka uu wacay waa kan. Waxaa ka mid ah, hoos u soo soco, qof loo yaqaano Cabdiraxmaan Weys oo kale waa lamarkaas ka wacay oo kale. Dad markaa qof kasta dadku wacay waaye. Ilaa intaas waa buux dad la wacay waaye. Marka waa iska jaraynaa. Okay, waxaa kaloo arki kartaa haddii aad halkaas kusii socotid waxyaalaha SMS oo qofkaas uu diray oo kale ama loo soo diray ama lacagaha, waxyaalahaas oo kale waa arkaysaa. SMS aa loo yaqaanaa. Marka asana asoo fileka diyaarsan uu halkaas kugu diyaarsan yahay. SS dam aa loo yaqaanaa. Asana haddaad furtid, sidoo kale waxaa arkaysaa SMS-ka marka dadka isdhaafsanayaan ama lacag ha ahaato. Tusaale, jag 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 jag, saakay afar felisa qof u diray. Waa hoos u socon kartaa, qof kasta waa arkay, waa kaas dadka dhan u diray. Waxaanoo kale waa Somnet, wax iisoo direen, waa message iisoo direen markay ahayd 2021-dii wuu soo qabanaa, wax u deynaya maleh. $3 qofkaas ka heshay. Waxyaalahan oo kale waxyaalaha markaa SMS-ka oo kale waaye. Marka hoos u soconaya, maanta xogteeda waa aragteen, waana saas oo ujeedin. Marka wax kaloo ku xiga system info oo kale, mobilka xogtiisana aragtid. Mobilka waa Linux oo Android ayaa ku jira oo 11 ah, version 11 waaye Androidka saa kala weyn. Marka waxaana ku run garaysan marka Androidkaas Meterpreter ayaa ku run garaysan. SMS qofku waa diri karaa, waxay ku xiran tahay qofkaas SMS message lacag ahaan ugu jirto qofku uu diri karaa. Haddaad cod duubeysid, tusaale oo kale, halkaas imaatid, cod waa duubeysid, -d 10 baa leedahay, ilaa 10 ilbirsi camal ayuu codkaas duubaya. Hadda waa bilowday, waa bilowday, waa bilowday, codka waa duubayaa. Wuxuu ku save gareynayaa computerkeena. Marka 10-ka waa dhamaatay, waa kan codkii soo duuban, la dhegeysan karo. Marka microphone ku xiran, umalayn maayo inuu aanan dhegeysan karno. Microphoneka hadda codkan ku duubaya ayaa diidaya samacadda inuu banaanka cod uga soo baxo, laakiin codku sida caadi wada duuban yahay. Durationka intaa rabtaa ka dhiganaysaa codkaas. Marka intaa rabtaa ayaa ka dhiganaysaa, -10kaas waa badsan kartaa. Haddii waxyaalo kale aan ku tuso, ka mid ah waxyaalaha aad awoodid, qofkaas aad awoodid oo kale, kaamiradaha badanaa mobilada aad buu loo isticmaali karaa, screen share waa la sameyn karaa. Marka badanaa wuxuu screenshotkan screen sharekan mobilay ku kala duwan yihiin, marna waa diidaa, marna waa ogol yahay. Waxay ku xiran tahay mobilka markaa siduu ahaayay ku xiran tahay. Hadda sidan oo kale, marka hadeer failkii waa kan wuu soo degay. Marka aniga hadda haddaa ku dhufto browser ahaan baa qofka uu inuu usoo kiciya la rabo, Chrome kusoo kici ayaa leeyahay. Marka browser ahaan baa la rabo usoo kaco, halkaasay Chromeka halkaasay kusoo kacaya, waa iska jari. Marka meelahan inuu kusoo kacaa la rabaa waa waajib, maadaama open aan ku dhahay Chrome. Marka open with Chrome browser waaye. Okay, Marka wuu diidayaa, waiting playing, waiting playing, waiting playing ku hayaa. Marka badana waa diidaa. Kanaga xir, mabani